Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhameystay safarkii uu maalmahan ku joogay waddankaasi Itoobiya. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar laba cisho qaatay ugu maqnaa dalka Itoobiya kadib martiqaad rasmi oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si rasmiya ugu soo guryo noqday magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaanu ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa isaga iyo wafdigii uu horkacayay. Waxaana madaarka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Safarkan madaxweynaha ee labada cisho qaatay waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isagu ku wehelinayay safarkani. Waxaanu tilmaamay muddadaasi ay ku maqnaayeen safarkaasi inay kulamo gaargaara la qaateen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Itoobiya. Waxa uu tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, sii xoojinta siyaasadda ee labada dal, iyo sidoo kale in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimo kale. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixinaya safarkaasi waxa uu yidhi:
Sida aynu la wada soconnay, halkan aanu idinkaga tagnay maalintii Arbacadii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo anigu, oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo fidiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed. Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo dalka Itoobiya ka tirsan. Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada wafdiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas'uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay. Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somaliland iyo calanka Itoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aada iyo aada u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aada u fiicanna noo soo dhaweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.